Sheekadu waxay ku bilaamaysaa tuulo yar oo barafley ah. Halkaasi waxaan ku aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Luka. Wiilkani aabihiisii Binjar ayaa barayay habka loogu dagaalamo seefta. Waxa uuna leeyahay libaax yar oo isna lagu magacaabo Beersi oo had iyo jeer wiilkan uu la ciyaari jiray. Ilaa maalinkii dambe waxaa la kulmay wiil yar, laakiinse aabihii ayaa qaybta dambe uga yeeray. Annagoo wiilkan wuxuu yahay oo ku ogaan doona dhammaadka muuqaalka. Saddexdooda waa isa soo raaceen oo ay galeen safar ay kusoo badbaadinayaan hooyadooda. Hooyada Luka waxaa horey u qabsaday jinni, iyaguna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan waardiyayaasha, halka Luukan uu sidoo kale ka dagaalamayay dhinaciisa. Aabi ayaa si geesinimo leh dagaalkaas ugu dagaalamay ilaa markii dambe ay aadeen tuulo iyada ugu dhow si ay ugu nastaan. Markaa saddexdoodii waxay soo gaareen boqortooyo la oran jiray Kobraj. Askarigii meesha joogay ayaa weydiinayay sababta ay halkan u yimaadeen. Benjar waxa uu ugu sheegay inuu ugu yeero boqorka, waardiyaha ayaana ka diiday. Waagii markuu baryeyna waxaa loo yeeray amiirkii, waaba cunug aad u yeera. Luka ayaa la kulmay, halkii ayaynu ku sheekaysteen. Isla markiiba bahal duulaya ayaa halkii ku qabsaday amiirka, waxaana la ogaaday in jiidisyadani ay ka tirsan yihiin isla jinniyadii horay u afduubtay hooyada Luka. Luka aabihina waxa uu isku dayay inuu jinkani la dagaalamo xooggiisii oo dhammi, laakiinse jinkani waxa uu lahaa awood aad u tiro badan, waxauuna halkii ku dilay Luka aabbihii. Odaygii markuu halkaasi ku dhintayna waxa uu bilaabay in labadoodii uu soo kaxaysto, laakiinse ka hor inta uusan Benjar dhimin waxa uu wiilkiisi u sheegay in hooyadu ay weli nooshahay lana rabo in lasoo badbaadiyo. Benjar markuu halkaasi ku dhintay waxaa la bilaabay in Luka halkii lagu soo afduubto. Markii xigtayna Luka ayaa bilaabay inuu kaco, waxauna ogaaday inay dhacdadu ka soo wareegatay 10 sano. Hurdada markuu ka toosayna wax walba oo horey u dhacayna waa uu xusuusan yahay. Amiir Haari ayaa sidoo kale meesha la joogay. Labadoodii halkani waxay addoommo ku ahaayeen muddo 10 sano ah, waxayna isweydiiyeen sidee suurtagal ku tahay inaynu halkani ku jirno. Maxbuus kale ayaa si qarsoodii u dhagaysanayay. Dhammaan maxaabiista halkani jooga dhammaantoodii waa kuwa lagu shaqaysto. Maxbuuskaas ayaa u sheegay inay jirto hal waddo oo ay ku baxsan karaan. Waxa uu sheegay dadka dhidhinta fuustooyin ayaa lagu ridaa oo loo diraa qaybta hoose ee godadka, biyaha ayaa lagu tuuraa, idinkuna waxaa iska dhigi kartaan kuwa dhintay, halkaasi ayaana ku baxsan kartaan. Luka iyo Hari waxay si qarsoodiye u soo galeen qolka fuustooyinka, waxayna bilaabeen inay wax ismariyaan si ay qaabkooda uga dhigaan inay horay u dhinteen. Markaasi hal fuusta ayay galeen, islamarkii waardiyaasha ayaa soo qabtay ay u maleeyeen in kuwan ay dhinteen, waxaana lagu tuuray biyaha. Halkaasi bahal yar ayaa ka daawanay ilaa markii dambe ay ku soo dhaceen meel magaalo ah si ay fuustada u waday, laakiinse waardiye ayaa arkay, waxayna ku qasbanaaday in labadooda ay naftooda badbaadiyaan. Jiidayaashii duulaya ayaa eryanay ilaa markii dambe ay ku dhuunteen faras uu watay nin oday ah. Mulkiilihii faraskaasi watay ayaa bilaabay in carruurtii uu ku soo qoriyo gurigiisa, waxauna u sheegay in la yidhaahdo Doctor Regan, isagoo weliba uu sheegay qof kasta uu isku day inuu halkani ka baxsado inuu caawiyo. Waxauna u sheegay inuu isha ku hayo jinka ugu weyn oo la yidhaahdo Latja, isagoo marka u warbaxshay carruurta inuu ku dhow yahay in jinkaas uu furo albaabka uu ka soo gelinayo junuudii horay u dhimatay. Khaasatan waxa uu soo gelinayaa Ninja oo ahaa mid aad u shar badan oo awood badani leh. Maalintii xigtay Regan waxa uu labadoodii bilaabay inuu sanduuq ku qoriyo si uu magaalada uga saaro. Haari kadib waxaa ku soo laabtay boqortooyadiisii, waardiyihii islamarkiina waa uu gartay, isagoo hadda la yaab in amiirkoodii uu weli ilaa hadeer uu nool yahay. Lukana waa uu diiday inuu marka uu soo galo qasriga Haari, isagoo weliba u sheegay in ereyadii ugu dambeysay ee aabihii Banjan uu rabo inuu ka dhabeeyo. Sidaa darteed waxa uu aalay tuuladiisii si uu iskugu dayo inuu wax badani kasoo ogaado hooyadii. Luka waxa uu dib u yimaaday tuuladii oo uu khaasatan soo galay guriga ee ku soo barbaaray yaraantiisa, waxauuna bilaabay inuu halkaas wax ka raadiyo balse uu xog u helo. Meesha waxa uu ku arkay qol qarsoodiya, qolkanna waxaa horay u lahaa aabihii. Halkaasi waxa uu ka helay buug xusuus qore, markuu akhriyeyna waxa uu ogaaday in jinka Laatja u baahan yahay Zanisas, isagoo weliba hadafkiisi uu yahay inuu furo albaabada naadirka ah. Hooyadiisi oo la oran jiray Maadha ayuu haysay, sababto iyadu waxay ahayd Zanithan. Khaasatan haddii uu helo seefta Zanizaniyiinta waxa uu awood u yeelanaya inuu furo albaabkaasi. Luka qolka ayuu bilaab inuu ka soo baxo, isla markii waxa uu la kulmay Sancho oo ahaa cunto kariyihiisii hore.
Aad ayuuna markaasi ugu farxay inuu hadda wiilkani la kulmo, waxauna bilaabay inuu siiyo cunto uu horay u jeclaa, isagoo markaasi Lukan u sheegay inuu rajaynayo inuu hadda uu soo badbaadiyo hooyadiisii Madha, maadaama ogyahay in hooyadiisi ay hadda leedahay dhiigga Zenithan. Waxauna u wargeliyay in seeftaas ay la taallo boqor la yidhaahdo Bridge Quality, boqorkaas oo ku nool magaalo la yidhaahdo Monastero Frato. Luka waa uu iska seexday keliya, halkaas waxa uu ku xusuustay ereyadii ugu dambeysay ee aabihii ayaa weli maskaxdiisa ku soo noqonayay. Subaxnimadii dambe waxa uu bilaabay inuu u ambabaxo magaalada Monastero Frato. Intuu jidka kula sii jirayna waxa uu la kulmay bahal aad u weyn oo uu bilaabay inuu la dagaalamo, laakiinse ilaa hadeer bahalkii yara ee biyaha ayaa ilaa hadeer daba socda. Marka waxa uu go'aansaday in labadoodii ay saaxiibo noqdaan oo ay bilaabeen inay safarka isku weheliyaan. Kadibna waxa uu soo gaaray god uu ku jiro libaax khatar, waxaana ogaanaynaa inuu yahay saaxiibkiisii caruurnimada. Halkani ayay isaga iyo Beersi mar kale ku kulmeen, aad ayaynu iskugu farxeen. Beersina waxa uu bilaabay inuu safarka ku weheliyo. Saddexdoodii waxay soo galeen magaalada Monastero Frato, laakiinse waxay dareemeen in magaalada hadeer gebi ahaanba la dumiyey. Dadkii tuulada joogay ayaa u sheegay bahal weyn oo la yidhaahdo Biyoni inuu magaalada soo weeraro, aysan jirin cid la dagaalami karta. Luka ayaa u tegay boqorkii, boqorkiina waxa uu sheegay in haddii uu Biyoni soo dilo uu u guurinayo inantiisa, isagoo xitaa ku wargeliyey in sidoo kale uu seefta ka soo heli karo bahalkaasi. Luka ayaa u dhaqaaqay si uu bahalkaas oo la dagaalamo, laakiinse isla markii waxa uu gartay inuu aad uga awood badan yahay. Isagoo soo dhaawacmay ayuu yimaaday meel goob baar ah, halkaasi gabar ayaa daawo ku siisay. Gabadhan cid kale ma ahayn, waa Luka saaxiibtiisii carruurta ee Biansi. Labadoodii aad ayay ugu farxeen in maalmo kadib ay halkan ku kulmaan. Luka oo ay Biansi caawinayso ayaa bilaabeen inay la soo dagaalamaan bahalkaasi. Waxay sidoo kale meesha ku arkeen in seeftu ay halkaasi ka dhowdahay. Waxay u dhaqaaqeen si ay seeftu u soo qaataan, laakiinse bahalkii weyne ayaa soo baxay oo bilaabay inuu soo weeraro. Luka waxa uu Biansi ku amray inay seefta la carruurto, halkaisna uu isku dayo inuu bahalkani uu jah wereeriyo. Keligii ayaa la dagaalamayay, laakiinse isagu waxa uu ahaa mid aad u daciifa. Si uun ayuu uga badbaadiyay weerarkaasi, laakiinse libaaxiisii Beershi ayaa markii dambe seefta soo qaaday. Dhammaantoodii waxay bilaabeen inay halkaasi ka soo cararaan, halka Lukan uu la dagaalamayay. Biyansi ayaa markii dambe seefta u tuurtay, isna waxaa la rabay inuu seefta u kala furo. Sidaan ognahayna cid iskale awoodda zanabiyiinta keliya ayaa seeftani furi karaa. Lukana hadda waxa uu xaqiiqsaday inuusan ahayn qofka iskale awoodani. Markaasi dhammaantoodii libaaxii ayay soo fariisteen oo ay bilaabeen si ay meesha uga cararaan inay badbaadsadaan naftooda. Bahalkii sidoo kale waxa uu lahaa awoodda duulimaadka oo uu bilaabay inuu soo dabagalo. Markaa Luka ayaa hal shay xasuustay, meesha uu bahalkani ka daciifsan yahay inay tahay isha saddexaad. Isla markii waxa uu bilaabay in isaga iyo Biyansi ay diyaariyaan qorshe kale. Bahalkii ayuu baalasha ka weeraray, taasoo keentay inuu dhulka ku dhaco. Kor ayuu ka soo fuulay isagoo qarka u saaran inuu ka dilaaciyo isha saddexaad, laakiinse bahalka ayaa marka u tuugtamay. Isna waxa uu bilaabay inuu iska dhaafo, waxauna sharad kula galay inuu deegaankani ka fogaado. Dhammaan dadkii magaaladana si diiran ayay u soo dhoweeyeen Luka. Gabadhii boqorka ayaa timaaday oo ogolaatay inuu hadda u guursado, laakiinse waxay dareentay saaxiibtinimada ka dhexaysa Luka iyo sidoo kale Biyansi, iyadoo aan hadda dareemayno in gabadha Biyansi ay sidoo kale ay jeceshahay Luka. Labadoodii habeenkii waxay yimaadeen meel ay ku haydaan. Luka ayaa tegay qolkiisa. Haweeneydaas ayaa waxay kula talisay in haddii uu ka walwalsan yahay guurkiisa uuna garan waayo cidda uu guursado, uu biyahani cabo. Markaa qalbigaaga waxa ku jira markaas ayaa ogaan doonta. Meeshii ayayna ka baxday. Luka keliga ayuu iska seexday. Markuu soo kacay ayuuna biyaha cabay. Isla markii waxa uu arkay in ruuxdiisa ay hadda u jarjeerto dhinacaya Biyansi. Maalinimadii xigtay Luka ayaa u tegay boqorka, waxauna u sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn inuu guursado gabadhiisa. Boqorka ayaa ka codsaday inuu deegaankani ka fogaado, isagoo weliba siiyey seefta. Markuu dib u soo laabtayna Luka waxa uu Biyansi u sheegtay jaceylkiisa, isagoo u sheegay inuusan gabadha boqorka uusan jeclayn. Iyadii waa ay ka aqbashay, halkii ayay labadoodii isku guursadeen. Waxaan ogaanaynaa in islaantii duqda aysan cid ka lahayn, balse ay ahayd inanta boqorka.
Maalinimadii xigtay waxaan aragnaa Laajka oo ilaa haddeer haysta Maadha. Si tartiib ayuu usii xoogaysanayay dhowr sano. Hooyadana waxay ku jirtay meel xeendaab ah oo ay ku qufushay awooddeeda. Dhowr sano kadibna Luka iyo Biyansi ayaa wiil isku dhalay, waxaana wiilkaasi loo baxshay Alice. Sancho ayaa markaasi Luka u sheegay in haddii wiilkan yar indhihiisu ay yihiin kuwo cagaar ah. Sidoo kale wiilkan ayaa iskale isla awoodda lagu fur lahaa seefta. Waxaan aragnay in awooddii seefta ay dhaqaaqday. Luka mucjisadan ayuu dareemay isagoo hadda garowshadin awoodda zanabiyiinta uu hadda helay. Dabadeed gurigoodii waxaa soo weeraray bahal. Sancho ayaa bilaabay in dhammaantoodii uu dibadda oo la soo cararo, laakiinse daanyeerkaasi waxa uu bilaabay inuu soo weeraro, taasoo sababtay in Luka uu ka dhaco baabuurkii uu saarnaa. Bahalkii ayaa gabadha gadaal ka soo weeraray ilaa markii dambe iyaduna ay ka dhacday ushii sixirka. Iyada halkaasi jinkii weyne ee Latcha ayaa ku soo afduubtay. Sidoo kale Luka ayaa meesha joogay, isla markiiba jinkii weyne ayaa keligii dhagax ka dhigay. Biyansina waxa uu bilaabay inuu u soo kaxeeyo boqortooyadiisa, waxa uuna isagu ogaaday in gabadha Biyansi sidoo kale ay ka mid tahay Zenisiyiinta, laakiinse iyadu ma leh awood aad u badan. Waxa uuna isagu horay u ogaa in gabadhan indhaheedu ay yihiin kuwo cagaar ah. Kadibna waxa uu u geeyey Maadha si ay markaas ogala hadasho qalbigeeda. Isagoo hadafkiisii ugu weyn waa inuu helo awoodda uu ku fur lahaa albaabada qaybta sare. Biyansi ayaa markaasi Maadha la hadashay, waxayna u sheegtay inay tahay xaaska weelkiisii Luka. Maadha ayaana u sheegtay si kasta oo dhaca inaysan halkan ee aysan iska furi doonin, maadaamay ogtahay in haddii Laaj uu awooddaasi helo uu soo afjari doono dhammaan adduunka oo dhami. Biyansi ayaa bilowday inay weerarto, laakiinse weerarkaasi isaga waxba kama tarin. Gabadhii ayuu sidoo kale bilaabay inuu dhagax ka dhigo. Dhowr san ayaa ka soo wareegatay. Waxaan aragnaa Luka wiilkiisii Alice oo markaasi helay ushii sixirka. Alicia waxa uu aaday meeshii lagu barafeeyey aabbihiisii Luka, isagoo kaashanay usha sixirka aabbihiisii ayuu dib u soo rogaal celiyey. Luka markii hore ma uusan aqoonsan ilaa markii dambe uu isku sheegay in la yidhaahdo Alicia, aad ayuuna ugu farxay. Kadibna bahladii waaweyne ayaa soo weeraray. Luka ayaa wiilkiisii siinaya seefta Zenifiyiinta. Alice isla markii uu qabtayna waxa uu bilaabay inuu seefta uu kala furo. Hadda aan ogaanayno in cunugani yar uu yahay midka awoodda iskale, hal mar ayuuna bahalladii oo dhammi halkii ugu soo afjaray. Hadda Luka waa uu fahmay in wiilkiisi yar uu yahay midka badbaadin kara amaba dili kara Latcha. Luka ayaa Alicia u soo kaxaystay dhinacaya qasriga, laakiinse waxa uu arkay in qasriga ay joogaan ciidamo aad u tiro badan oo ay adag tahay in la badbaadiyo Biyansi. Kadibna si uu caawimo u raadsado, isna waxa uu u baahan yahay masduulaagii Sanibiyiinta. Dib ayuu qasriga ugu soo laabtay si uu ula soo xiriiro odaygii Reegan. Isla markii Luka ayaa bilaabay in sheekada oo dhammi uga sheekeeyo, isagoo u warbaxshay: anigu waxaan u baahanahay masduulaagii, sidoo kale awoodda, kaasoo hadda bini'aadamka isku dhex qarinaya. Markuu Reegan arrinkaasi maqlay waxa uu noqday mid raaxa la'aana. Lukana waa uu aqoonsaday in Reegan uu yahay masduulaagii Zanifiyiinta, laakiinse Reegan waxa uu u sheegay inuu masduulaa noqday waxa uu u baahan yahay in loo keeno dhagax la yidhaahdo Orki, dhagaxaas oo sannado badan ka hor lumay. Luka ayaa bilaabay in dhagax uu ka soo saaray jeebkiisa, waxa uuna u wargeelashay in dhagaxan uu helay caruurnimadiisa. Odayga waxa uu isku dayay inuu hubiyo, isla markii waa uu aqoonsaday in kan uu yahay midka rasmiga ah. Odaygiina waxa uu wargeliyay haddii aad dhagaxan haysid waxaad tegi doonta carwooyinka ku nool qaybta buuraha. Isla markuu yimaadayna waxa uu bilaabay in oorkii uu tuso. Inantiina waa ay dareentay inuu u baahan yahay wiilkani masduulaaga, waxayna u sheegtay in horey lagugu soo diray masduulaagaagii asalka, weliba adigoo aad u yeera. Waxaana ogaanaynaa cunugii yar ee uu imaanayay bilowga muuqaalka si uu la kulmo Luka, kaas ayaa ah masduulaagii dhabta, isagoo yar ayaana la baray. Haddeertaan labadoodii waxaa la soo siiyey masduulaagii si ay u aadaan boqortooyada uu joogo jinkaasi. Isla markiiba Biyansi ayay meesha ku arkeen oo ay bilaabeen in usha sixirka u adeegsadaan, halkii ayaana lagu dabiibay. Biyansin aad ayay ugu farxday in hadeer iyagii ay dib ula kulanto, waxayna markaasi Luka u sheegtay halka hooyadeedii ay ku xidhan tahay. Halkaas ayay bilaabeen inay dhammaantoodii u dhaqaaqaan. Waxaan ogaanaynaa in bahalka sidoo kale awooddiisii ay sii xoogaysatay, isagoo aakhirkii ku guulaystay inuu jebiyo xayndaabka ee ku xidhneyd Maadha. Sidoo kale masduulaagi ayuu soo weeraray, taasoo keentay in isagoo dhaawac ah uu dhulka ku dhaco.
Hooyadii waxay noqotay mid dhaawac, waxayna sheegtay inaysan sheegi doonin awoodda. Isla markii halkii ayay ku dhimatay. Luka ayaa bilaabay inuu u argudo isagoo bahalkaasi soo weeraray, laakiinse xayawaan aad u tiro badan ayaa ka soo horeeya. Kadibna waxa uu markaas arkay markab aad u weyn oo meesha yimid. Markabkani cid kalema saarna ee waxaa saaran amiirkii saaxiibkiisa ahaa ee Hari. Hari ayaa watay ciidamo aad u tiro badan, sidoo kale bahalkii Biyuuni ayaa sidoo kale la socday. Dhammaantoodii waxay halkan u yimaadeen si ay u caawiyaan Luka. Luka ayaana bilaabay in keligii uu dabagalo bahalkaasi. Dagaal khatara ayaa labadoodii dhex maray ilaa ugu dambeyntii Luka uu qarku u saaran yahay inuu seefta ku diro Latchi, laakiinse awooddiisa ayaa aad u tiro badna. Alicia ayaana ku dhaawacay seefta. Latchi ilaa hadeer weli ma uusan dhiman, waxa uuba noqday mid ka awood badan midkii hore, isagoo bilaabay inuu furo albaabada naadirka ah. Alicia ayaana ah qofka keliya ee badbaadin kara. Biyuuni ayaana caawinayay oo qaybta sare u kaxeeyey, laakiinse inta uusanba dhammaystirinba waxa uu ka daba tuuray seeftiisii awoodda, taasoo bilowday inay halkii kusoo gebagabayso. Aliciana waxa uu bilaabay in qaybta dhulku u soo dhaco, laakiinse inta uusan soo gaarin isla markiiba halkii ayuu ku barafoobay. Kadib Luka ayaa u dhaqaaqay cunugiisa, xaaladanoo dhammina waa uu fahmi waayey sida ay wax u khaldan yihiin. Dabadeed dhinaca kale nin ayaa meesha yimaaday. Ninkaas ayaa Luka u sheegay in waxa keliya uu arko ay tahay barnaamijka kombiyuutarka, isagoo u wargeliyay in waxaanoo dhan aysan ahayn wax si caadiya u jira. Ninka ayaana ahaa ninka ka dambeeyey in waxaanoo dhan u istaajiyo, waxauuna u wargeliyay inuu yahay fayras qarsoon kaasoo ku jira kombiyuutarka, isagoo u wargeliyay adiguma tihid Lukaha dhabtahay, waxaa tahay qof bini'aadama kaasoo ciyaaraya game lagu magacaabo Dragon Quest. Dib ayaa xaqiiqada laynagu soo celinaya. Waxaan aragnaa wiil ciyaaraya ciyaar lagu magacaabo Dragon. Wiilka ayaana bilaab in ciyaartii uu dib u bilaabo si uga soo adkaado fayraskani. Dib ayuu dunidii ugu soo laabtay, fayraska ayaana bilaabay inuu soo weeraro. Dabadeed meesha waxaa yimaaday makhluuqa yarka ee buluuga oo u sheegay inuu isaga rabo inuu la dagaalamo. Makhluuqaas yarna waxa uu isku sheegay inuu yahay antiviruskii baabi'in lahaa fayraskani. Waxaana ciyaartan lagu soo dabadaray si uu u badbaadiyo dhammaadka. Sidii markuu fayraska loo dilayna wax walba sidoodii ayay ku soo noqdeen, qof kasta sidiisii ayuu noqday. Amiir Haari ayaa sidoo kale meesha la joogay ciidamadiisii oo hadda dagaalkaasi ku guulaystay. Muuqaalku waxa uu dhammaanayaa Beyonce iyo sidoo kale jaceylkiisii Luka oo halkani ku midoobay. Aad baad ugu mahadsantahay la jaanqaadka muuqaalkaaga kow magaca dhammaadka. Insha Allah waynoo kankiisa gelaa idinkii mahadsan.